Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaraha ayaa sheegay in qaruhu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin in uu sifeeyo kelyaha, sidoo kalena in uu daawo ka yahay xanuuno badan oo aan la soo koobi karin. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka isticmaala qaraha ayaa sheegay in qaruhu leeyahay faa'iidooyin badan, waxayna bulshada inteeda kale ugu baaqeen in ay isticmaalaan. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeyaan marka u horeysa annagu qarahanaan ka ganacsanaa. Haddaan ka ganacsanaana qaruhu faa'iido badan buu leeyahay, annaga iibina iyo dadka cunaba hadday tahay. Marka annagu dee faa'iidadiisa waan soo qaadanaa, bakhaaraan ka soo qaadanaa. Wallaahi marka hore wax lacagna lagama qaado, bakhaar baan ka soo qaadanaa. Haddaan ka soo qaadana markaan iibinaan iska celinaa. Awlaadaha iyo reeraha iyaga kolley dee waan ku karsanaa. Dadka cunana aad bay maxay ahayday u isticmaalaan oo faa'iidadiisu aad bay u fiican tahay. Keliyaha iyo beerka iyo waxaas u dhaqaa. Markaasaa weeyaan faa'iidadiisu.
Dadka maxaad ka siisaan idinku?
Dadka si fiican baan annagu ula saayirnaa. Waxaana laga soo siiya ama 30 riyaal ama 50 riyaal ama 40 riyaal, waxaasaan ku darsanaa. Wax qiimo oo dadka ereyaya oo saa u fogeynaya kama siino. Markaasaa weeyaan.
Dhanka bulshadu si fiican bay u isticmaashaa, soo maha qaraha?
Si fiican ba u isticmaashaa, haa wallaahi. Si fiican baan shacab u leenahay, si fiican baa loo isticmaalaa, habeen iyo maalinba waa la cunaa.
Dadkaan isticmaalin maxaad leedahay?
Dadkan isticmaalin waxaan leeyahay dee faa'iido badan oo waxa idinka maqan aydaan ogeyne isticmaala oo bahalka kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dee xabxabkaasi ganacsi baanu ka helnay annagu intaan meel maamida fadhino, bil hadday tahay iyo hadday macnaha tahay, dee danta xaafadda aad buu noogu filan yahay. Marka dee waxaan leenahay markii dibadda fadhiya ee xaafadaha fadhiya dee ha iska soo baxaano, wixii ganacsi Ilaahay ka siiyaa ka qaato. Midda kale dee caafimaad badan buu leeyahay, keliyaha, wadnaha, inta badan dee in badanba loo isticmaalaa jirta. Marka dee waxaan leenahay walaalaha wixii dee shaqaa dee shaqa yar hamoodi lahaa yasine inaad iskaga soo baxdood bannaanka u timaado. Yaan anigu ku wacdigelinayaa walaalaha iyaga dumarkaanu siinaa anagu 250 bay naga soo siiyaan. Marka anagu ugu dheerihiisa waxaanu siinaa laba 300 ama 30 baan saarnaa ama 50 baan saarnaa, wixii Ilaahay noo saara saaraa. Marka waxa weeye walaalahay anagu aad buu u fiican yahay, dee macnaa meel fadhi la'aanta oonu cadcad aan fadhino mooyaane, laakiin aad buu noogu fiican yahay. Si fiican baa loo isticmaalaa, si fiican baa loo qaataa. Dadka macnaha waagi hore lama aqoon, laakiin iminka caafimaadkiisaa la fahmay, macnaha dhibkii wuxuu ka dawan yahay la fahmay. Markaa saasaa nalooga qaataa, hadday hoteel tahay, hadday meherada tahay, hadday dadka cunaya bacda ku qaadanaya tahay, saasaa markaa ardada looga isticmaalaa.
Xabxabku wuxuu leeyahay horta waxa weeyaan biyo Ilaahay sameeyo, dee waxa weeyaan dhirta Ilaahay wuu abuuray, qaar waa la harsadaa, qaarna waa la cunaa, qaarna dee waa la daawadaa. Marka dhirtan wuxuu ku jiraa la cuno kuwa Ilaahay ugu talagalay bini aadamka inay biyo ay ka helaan, waa biyo fadhiya. Biyahana waxa ay runtii aan dee dadkuba siday og yihiin amaba la arkay ay aad faa'iido fiican ugu leeyihiin, keliyaha ayay sifeeyaan, keliya xanuunka ayay ka hortagaan. Qofku hadduu biyaha uu xabxabka badsado keliyuhu ma xanuunaan, kaadi badan buu yeelanayaa. Marka taasaa aad iyo aad horta muhiimadda koowaad wataa. Muhiimadda labaad dee waa shay ganacsi oo ma garanaysaa ee dadku beeraleydu inta ay beerto yacnii ay ganacsi laga helayo, oo sida ma garanaysaa ee waxyaalaha maaragtay sharaabka ah ee naturiga ah weeyaan, waa sharaab naturi ah oo Ilaahay sidiisa uu sharaab uga dhigay.
Magacaygu waa Jamaal Jaamac. Haddii aan qarahan horta faa'iido badan bay ayuu leeyahay, laakiin nasiib daro dadkeennu ma yaqaanaan oo waxba uma qara ahaan unbaa loo yaqaanaa oo in sharaab ahaan ay marmar iskaga cabbaan, laakiin wuu ka ballaadhan yahay oo faa'iidooyin badan, xagga dheefshiidka aad buu ugu fiican yahay, keliya xanuunka oo kale haddii uu qofku qabo ama infection uu jiro aad buu ugu fiican yahay. Waxyaabo kale oo xagga beerka oo kalena aad buu ugu wanaagsan yahay qofka hadduu beerka dhibaata ay ka jirto oo waa la siiyaa inta badan. Anu laakiin waxaan ku arkay xagga keliyaha oo kale dheefshiidka iyo dheefshiidka labadaaba aad baan u dareemay faa'iido badan. Marka waxaa loo baahan yahay horta in dadkeennu ma yaqaanaan in miidhihiinan uu aad u dhex maro, dadkana laga waciyo oo faa'iidooyinka uu leeyahay loo faafiyo ayay loo baahan yahay.